Tusaale ahaan, waagii hore waxaa jiray dekadda Berbera haddii markab alaab laga dejinayo si manual ah oo gacana baa lagu dejin jiray. Maanta laakiin agab garaad ku shaqaynaya ayaa alaabtii dejinaya, qaadaya, containerskii gudbinaya. Yahay shirkadaha teknolojiyadda, ganacsatada, madaxda hay'adaha caalamiga ah, madaxda jaamacadaha, wasiirada, agaasimayaasha guud iyo dhammaan mas'uuliyiinta kala duwan ee hay'adaha kala duwan ee dalka iyo bulshada reer Somaliland ee munaasabadda fadhida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii farxad iyo wanaag weeye inaan shirweynihii lixaad ee ICT-ga dalka aynu maanta wada joogno furitaankiisii oo la soo waday runtii muddo ballaadhan oo badan, isla markaana runtii wasaaradda ICT-ga iyo isgaadhsiintuba ay runtii joogtaysay sidii shirkaasi ugu qabsoomi lahaa sanad walba. Waxaynu ognahay qarnigan aynu ku jirno tiknolojiyaddu kaalinta ay ku leedahay dhaqaalaha dunida iyo gaar ahaan dhaqaalaha dalkeenna, oo ay kaalin runtii laxaad leh oo weyn ee ay tiknolojiyaddu ka qaadanayso. Waxaynu ognahay horumarka baaxadda leh ee tiknolojiyaddu ay dunida u sido iyo sida ay muhiimka u tahay inaynu kaalinteenna ka qaadanno, isla markaana ay muhiim u tahay in doodaheeda, wadahadalkeeda iyo ka arrinsigeedaba sidii loo isticmaali lahaa looguna faa'iidaysan lahaa in had iyo jeer laga hadlo lana soo celceliyo shirarka noocana iyo kulamada kale ee muhiimka u ah runtii ICT-gaba. Taasaa ka dhigaysa runtii shirkan oo kale inuu sanad kasta qabsoomo, shirar yaryar oo kalena ay ka sii farcamaan muddadaas sanadka loo diyaargaroobayo. Waxaa iyaduna cajiiba maanta in halkudhegga shirkan loo dooray uu yahay mid ku habboon wakhtigan aynu ku jirno ee tiknolojiyaddii ay heer sare runtii gaadhay, haddii ay noqoto aaladaha ku shaqaynaya waxaan loo yaqaano garaadka macmalka ama artificial intelligence-ka, hadday noqoto agabka kala duwan ee la yidhaahdo waa kuwo caqli leh ama waa smart, iyo haddii ay noqoto baaxadda iyo kobaca iyo faa'iidooyinka uu sido internetkuba. Halkudheggaasi laba ujeeduu leeyahay. Marka hore waxaa la qiimeynayaa halka aynu ka taagannahay iyo heerkeenna. Marka labaadna waxaa la qiimeynayaa oo la qorshaysanayaa halka loo soconayo iyo jihada la gaarayo sanadaha soo socda, si aynu uga faa'iidaysano technologyga iyo waxyaabaha inoo sido. Haddii aan dul istaago ganacsiga iyo faa'iidooyinka uu sido, waxaynu ognahay dalkeennan waayadan u dambeeyey horumar dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ayaa ka socday. Waxaa ka mid ah horumarinta dekedda Berbera lagu sameynayey iyo sidii ganacsatadu ay u heli lahaayeen ganacsigoodu inuu si fudud dalkeenna gudihiisa iyo dalalka aynu jaarka nahayba inuu uga dhex gudbo. Waxyaabaha ugu waaweyn ee fududeeya in ganacsigu si yaroo fudud u kobco, u horumaro, agabkiisuna runtii dalalka iyo dalka gudihiisaba ugu gudbo, waxaa ka mid ah in la isticmaalo teknolojiyadda. Tusaale ahaan, waagii hore waxaa jiray dekedda Berbera haddii markab alaab laga dejinayo si manual ah oo gacana baa lagu dejin jiray. Maanta laakiin agab garaad ku shaqaynaya ayaa alaabtii dejinaya, qaadaya, containerskii gudbinaya. Waxyaabaha kale faa'iidooyinka badan ee teknolojiyaddu dekedeenna iyo horumarka ganacsigaba ay keentay waxaa ka mid ah in haddii container loo dirayo dalalka jaarka aynu nahay oo la doonayo in Wajaale uu ka baxo containerkaasi, maadaama uu transit yahay, in la raacin jiray askari inta uu ka gudbayo containerkaasi uu ka gudbayo xuduudaheenna. Hadda laakiin sida teknolojiyadda looga faa'iidaystay, waxaa la isticmaalaa artificial intelligence-kii, GPS baa lagu xidhaa containerskii, kuwaasaa dhaafiya oo xuduudaha ka gudbiya. Taasi waxay suuro gelinaysaa sidoo kale in containerska dekedda ka baxaya, maadaama automation fara badan lagu sameeyey, in ganacsiga uu fududaado oo si yaroo degan uu runtii uga baxa dalkeenna. Waxay kobcisay teknolojiyaddu dalkeenna arrimaha logisticska ama waxa loo yaqaano saadka iyo isku socodka alaabaha. Waxaa kaloo ka faa'iidaysan karnaa, maadaama adduunyadu maanta wax soo saar lagu tartamayo, si isku filnaansho dhinaca cuntada loo gaadho, si sidoo kale cuntada ama waxyaabaha aynu soo saarna aynu u dhoofino. Teknolojiyaddu maanta waxay u adeegaysaa dhinaca beeraha. Marka in laga faa'iidaysto waxaan loo yaqaano Internet of Things iyo ama agabkan ku shaqeeya internetka, iyadana muhiimad weyn bay runtii noo leedahay. Waxaa kaloo faa'iidooyin badan dalkeenna dhinaca ganacsiga u keenay fiditaanka uu sameeyey waxaan loo yaqaano mobile money ee e-dahabka iyo saadku ay noo suuro geliyeen. Wuxuu kabciyey dhaqaalaha ganacsatadeenna, wuxuu suuro geliyey in ganacsatadeennu xilli kasta iyo waqti kasta ay u baahan yihiin inay agabkoodii iyo ganacsigoodii ay iibiyaan.
Waxa uu suuro geliyey in mobile moneygu ganacsatadeena dalka uu u suuro geliyey inay suuqyo kaloo caalami ah inay runtii ku xidhmeen. Waa faa'iidooyinka ay teknolojiyadu dalkeenna ay u keentay. Waxaa kaloo dalkeenna uu kobciyey waxaa loo yaqaano e-commerce-ka ama suuqa online-ka ah. Dhalinyaro fara badan baa habka online-ka ku iibisa alabkooda, qalabkooda iyo agabka ganacsiga ay isticmaalaanba. Waxay noo suuro geliyey ganacsigu internetku, waxay noo suuro geliyey teknolojiyaduba waxaa loo yaqaano cross border trade, inaanu la ganacsanno dalalka jaarkeenna iyo dunidaba. Waxay noo suuro gelisay teknolojiyadda. Waxay kobcisay dhaqaalaha ganacsatada yaryar ee loo yaqaano small businesseska ama waxaa loo yaqaano informal economyga qolooyinka ku jira ayaa runtii iyadana ay kobac ballaaran dalkeenna ku samaysay. Waxay si xawliya runtii kaalin weyn uga qaadatay teknolojiyaddu dhinaca shaqa abuurka ee dalkeenna. Waxaa kaloo inoo suuro gelisay inaynu suuqyo caalamiya iyagana aynu u yeelano, runtii access bay inoo suuro gelisay. Si haddaba maanta teknolojiyadda aynu uga sii faa'iidaysano, waxyaabo badan baa loo baahan yahay dalkeenna inaynu samayno. Waxaa ugu horeeya in aqoonta bulshadeenna ee dhinaca teknolojiyadda la kobciyo, in la diyaariyo xooggii iyo ganacsat iyo shaqaalihii ka shaqayn lahaa koboca teknolojiyadeed dalkeenna ku socda, maadaama oo teknolojiyaddu ay sido hal abuurka kobcinaya ganacsiga. Waxaynu u baahannahay xirfadaha dhinaca teknolojiyadda iyo digital literacy-ga inaynu runtii kor u qaadno. Waxaynu u baahannahay dhallinyaradeenna u baahan shaqo abuurka in xirfadaha dhinaca teknolojiyadda iyo ICT-ga la baro si ay uga tartamaan shaqaalaha dunida ee fursadaha ka faa'iidaysanaya runtii dunida ka jira. Shirkan iyo shirarka kale la midkaaba waxay noo keenayaan in arrimaha laga doodo, wax la isweydiiyo, jaamacadaheenna iyo goobta fadhiyaana ay u diyaar garoobaan sidii ardayda ka soo baxaysa jaamacadaheenna ay suuqa dhinaca teknolojiyadda ee kobaca ballaaran sameynaya sidii looga faa'iidaysan lahaa. Waxaan noo rajeynayaa shirkeena runtii inuu noqdo mid midho dhala, waxtar weynna ka soo baxo, isla markaana lagaga warramo shirarkii hore ee ina soo maray ee ICT-ga waxyaabaha wixii ka soo baxay inooga qabsoomay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.